Dhanka kalena, xuska maalinta 8da Maaraj oo ku beegan maalinta haweenka adduunka ayaa iyaduna lagu xusay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Siduu faahfaahinta warka noogu eegaya wariye Axmed Diiriye Ceeltire oo inooga soo diray magaalada Boorama.
Maanta oo ay ku beegan tahay 8da Maarso, waxaa guud ahaan caalamka loo asteeyey in laga xuso maalinta haweenka adduunka. Munaasabad lagu xusayo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, islamarkaana munaasabadani waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Awdal. Waxaana kasoo qayb galay haween, salaadiin, aqoon-yahan iyo culimo udiinka kala duwan ee gobolka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Maryan Sheekh Daahir oo ku hadlaysay afka haweenka gobolka, kana warantay waxyaa maalintani qiimaha ay leedahay.
Maalintii haweenweynaha 8dii Maar oo haweenku yahay lafdhabarta meel walba. Waxay haweenku ay yihiin waa lafdhabarta lagu soo hiiranayo. Innagu haddii aynu nahay haween, waxaynu nahay kuwa wax walba, hawl kasta haddii la qabanayo, kuwa horjoogaha ama.
Sheekh Xasan Daheeye Axmed, Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay carabka ku adkeeyeen maalintani qiimaha ay u leedahay haweenka, waxaana ay soo dhoweeyeen in mar kasta ay xushmaday mudan yihiin haweenweynaha ku dhaqan caalamka.
Haddii sidii dhabtaa la doonayo, 360-ka maalmoodba in la daryeelo weeyaan gabadha. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dardaarmay haweenka ayuu u dardaarmay. Mar wuxuu u dardaarmay iyagoo oo hooyooyina, iyagoo hooyooyin ayuu u dardaarmay, oo wuxuu yidhi saddex jeer bay aabbaha ka horreysaa hooyadu. Maxaa yeelay nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: "Yaa igu xaq badan dadka?" "Hooyadaabaa kugu xaq badan," buu nabigu ku yidhi. "Haddana yaa ku xigoy?" buu yidhi. "Hooyadaabaa ku xigtuu yidhi. Haddana yaa ku xiga? Mar saddexaadka hooyada. Mar afraadka yaa ku xiga? Aabbaha. Markay saddex jeer hooyadu horreyso ayay aabbu imanayaan. Bimacnaa waxa weeyaan xuquuqda ay leedahay hooyadu ayaa maarataanay aad iyo aad diintu sarraysiisay xitaa.
Markaa waxa weeye in la xuso oo loo xuso si islaamnimo ah. Ummad islaamaynu nahay, hooyooyinkuna ay wacyigeliyaan inta qalloocatay ee maanta islaamka ka hor timiday ee wax dilaysa. Hooyooyinkay maqlayaane, nin walowba soo qabo wiilkaad dhashay ee qalloocanaya. 8da Maarsana waa maalintaa loo asteeyey adduun weynaha, haweenka adduun weynaha.
Fardowsa Sheekh Siciid Sheekh Xasan waa iskuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Awdal, waxaana ay ka warantay maalintani muhiimadda ay u leedahay.
Inaynu inaguna hooyooyin baynu nahay, inaynu ubadkeennii soo saarno, siduu sheekhu sheegay, halyeeyo midigta inagu qabta oo xaqeenna ilaaliya. Waayo reer galbeedku hadduu bannaanka usoo tuuray gabadhooda oo yidhaahdeen shaqayso, xaqaagii soo dhacso, innaga kitaabkeenna ayna siiyey xaqeenna. Gabadhu ilaa waqtiga ay dhalato ilaa inta ay ka gaboobayso mas-uuliyad baa cid laynoo saaray. Mar waalidkeed mas-uul ka yahay, haddii waalidkeed jirin walaalaheed ka yihiin, haddii walaalaheed mar inankeedii ka mas-uul yahay. Kolka maalintay dhalato ilaa maalintay dhimanayso mas-uul baa laynaga yahay.
Axmed Diriye Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.